War degdega, saaxiibayaal, madaxtooyada Soomaaliya waa la duqeeyey, gantaalo weliba kuwa ridada dheer ayaa lala dhacay, madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ayaa ku hoobtay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hoos galay sariir hoosteed. Waxaan xog ku helaynaa in madaxtooyada Soomaaliya ay la wareegi karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Weliba ciidankii Xasan Cali Kheyre ayaa halkaasi isku gadaamay. Dagaal ayaa ka dhacaya Barmudo ilaa iyo eriyada Dabka. Waxaa dib loo xasuusanayaa sanadkii 2021-kii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Weliba wax ka daran ayay caasimaddu martigelinaysaa. Caawa ilaa iyo saq dhexe waa la ishor fadhin doonaa. Weliba dowladdu waxa ay doonaysaa inay baajiso banaanbaxyada mucaaradka, mucaaradkuna arrintaasi ayay aada uga biyo diidan yihiin. Kheyre waa hadlay, sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil ama khaarijin ah ama shirqool ay usoo maleegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay weerarkan lagu qaaday guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Nasiib darro ayuuna ku tilmaamay, isaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo tafaxiitay sidii uu u daadin lahaa dhiig, taasina aan laga aqbalayn. Waxa uuna sheegay dagaalka dhacaya iyo xabadaha la maqlayo iyo daryanka madaafiicda oo ay caawa magaaladu martigelinaysa inaysan baajinaynin banaanbaxyada ee mucaaradku ay qorsheeyeen. Kheyre iyo sidoo kale Shariif afka ayay furteen. Xasan Sheekh Maxamuud erge ayuu dirsaday, laakiin nasiib darro waa ay kusoo hungoobeen, weliba fashil ayay kusoo dhammaadeen wadahadaladii ay wadeen. Wax natiijo ahna lama aysan soo noqon. Ugaaska Mudulood iyo xubno kale ayaana ku dhex jiray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa iyo halka ay hadda kala joogaan dhinacyada. Shacabkii ku noolaa ama deganaa degmada Howlwadaag ilaa iyo eriyada madaxtooyada ayaa caawa guuraya, oo weliba markaasi la sheegayaa inay caruurtooda ay la baxsanayaan, sidoo kalena ay la cararayaan alaabahooda. Meel ay nolosha ku aamini karaan oo ay badbaado ku heli karaan ayay tegayaan. Sida inagu maqaalada ah, wariyaal ayaynu la hadalnay oo goobta jooga. Waxaan idiin soo tobin doonaa xogtan. Weliba saacadba saacadda kasii dambeysa wararku waa ay isbedelayaan, sidoo kalena way isrogayaan. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shalay markii lala dagaalamaya Farmaajo, ciidanka beesha Abgaal ayaa lahaa cududa ugu xoogan ee lagu bixiyey Farmaajo. Badbaado Qaran ayaan ka hadlayaa, laakiin maanta oo lala dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud, cududa ugu weyn waxaa iska leh ciidanka beesha Murusade oo uu ka dhashay dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Galabta xilli saacaddu ay marayso 5-tii galabnimo waxaa la weeraray guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka degay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, weliba meel tallaabooyin ama mitiro u jirta madaxtooyada Soomaaliya, barta kontarool ee laga ilaaliyo ee Sayidka. Waxaan xog ku helaynaa in dagaalkaas qarxay sabab uu u ahaa ama dagaalkaas inuu qarxo waxaa loo aaneynayaa ciidamo ra-iisul wasaare Khayre gurigiisa uu ku haystay oo uu banaanka usoo saaray, kuwaasi oo wata hubka culus, sidoo kalena afka ay u duuban yihiin. Dowladduna arrintaasi ayay ka carootay, waxa ayna sheegtay inay dhaawaceen ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Muqdisho. Dagaalka sidaasi ayuu ku qarxay, weliba dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa jira, inkastoo ilaa iyo hadda uusan jirin tirokoob saxa oo la soo saaray oo lagu faahfaahinayo khasaaraha dagaalkan uu dhaliyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la weeraray gurigiisa isaga oo la fadhiya, sidoo kalena shir la qaadanaya waxgaradka iyo sidoo kale dhaqanka beesha Murusade, waa beesha uu ka dhashee, sidoo kalena uu ugu wen yahay ugaaska beeshaas oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade. Waxaana xusid mudan ra-iisul wasaare Khayre inuu dhinaca kale sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil ama khaarijin ah ama shirqool ay usoo maleegtay dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. La isma lahayn xabad ayaa ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laisku adeegsanayaa hubka culus, madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyayaasha, laakiin nasiib daro waa ay dhacday. Weliba hadda waa lais hor fadhiyaa. Mar kalena waxaa la sheegayaa dagaalkan in uu qarxi karo, inkastoo hadda meelaha qaarba la leeyahay xabado goosgoos ah ayaa ka soconaya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegayaa oo ila wareedyo xilkasta ay noo xaqiijiyeen in amar ay ku bixisay in hawada laga saaro korontada ama isgaarsiinta, waxa dhanba la jaro Si markaasi guuxa magaalada ee kacsan loo damiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna caawa meel uu ku hoydo ayuu weysan yahay. Weliba waxa uu gaaf wareegayaa Villa Soomaaliya. Waxa uu ku qaraaray baa laleeyahay saraakiishii hogaaminaysay ciidamada ammaanka iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo si deg dega ku amrayba inay soo afjaraan ciidamadan mucaaradka ee soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre, marka laga soo tago qoraalka uu soo saaray oo uu ku faahfaahiyey dagaalka gurigiisa lala beegsaday ama dagaalka gurigiisa ka dhacay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana hadlay. Waxa uu sheegay banaanbaxyadii ay qorsheeyeen dagaalka dhacay inuusan baajinayn. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka go-an tahay in dhiig uu daadiyo, oo kursiga uu ku fadhiyana waxa uu sheegay inuu yahay mid wakhtigii ka idlaaday oo sharci darro uu ku joogo Villa Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaaladda Muqdisho aad ayay u kacsan tahay. Siyaasiyiinta hadlay waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, sidoo kalena wasiir amni ka soo noqday dowladda Soomaaliya, safka Xasan dhowaan ka baxay. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale ku jira. Sidoo kale waxaa hadlay Mustaf Dhuxulow iyo xubno badan oo siyaasiyiina oo dabcan ee ka dhiidhiya waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shacabkii ayaa qaxaya caawa oo alaabahoodii guranaya oo raadsanaya meelo ay gabaad ay ka dhigtaan. Xaaladda Muqdisho si guud waa ay culus tahay. Wixii soo kordhana wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan laagaray, sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Sidan ayaanu idinkugu soo tabin doonaa ilaa iyo xaaladda ay ka qabowdo oo dhinacyaduna ay iska fahmaan.
Maxaa lagu doortay? Odaynimaa lagu doortay. Termkiisa hore anuu xildhibaan baan ahaa. Baarlamaanka waxay soo go'aamiyey extension in la qaato. Xasan Sheekh waa ka diiday. Bal bilcaks, waxaan xasuustaa maamul goboleedyadu markay intay isqabsadaan wax wuxuu dhihi jiray: "Go'aanka soo gaara, anaa idinka odayn." Wuu ka odayn jiray: "Wareedha waxaan ka tanaasul, wareebdha waxaan uga tanaasul." Doorashaa la qabtay ka qurux badnayd tii dambe. Tii hadda iyo tii hore yaa qurux badnaa? Tii Xasan Sheekhu qabtoo horaa qurux badnayd. Soomaali waxay yidhaahdeen dadkii tartamaya markay fiiriyeen, anigu murashax baan ahaye, wana ninkaas odagaayoo nabadoonka ahay oon garanaynay amaa dalka loo dhiibaa. Madaxweyne, mayaan lagu sheeko xumayn oo kiyaalo khaldan ayaan lagu gelin, dadna yaysan jaanisadii shakhsiyadaadii oo dhan bay bedeleen. PhD holder waaye, professor waaye, aqoon-yahan waaye. 2015-kii buu nala hadlay. Dastuur buu sameeyey madaxweynuhu. Dastuurkaasuu sameeyey muxuuna yidhi? Wuxuu dhaqangelayaa haddaba waaba duubantahay, soo maaha? Xasankii hore ma ahan yaa doorashada tii ka horreysa maaha, 25-kii waay, 2025-kii hadda ahaa. Walaalayaalo, dastuurkan aan hadda samaynayno xukuumaddan kuma dhaqangelayo, aniga iguma dhaqangelayo, baarlamaan kuma dhexgelayo, tan dambuu ku dhaqangelayaa. Markuu saas leeyahay, yaa u sheegaaya? Cilmigiisaa u sheegaayay, markaas caqligiisaa u sheegay, PhD da u sheegaysay. Waayo conflict of interest lama ogola qaanuunka markii la samaynayo. Wax adiga danta kugu jirto lama ogola qaanuunka inaad ku samaysidda. Qaanuunaad samaynaysaa maaha, qaanuunka waa samayn kartaa, laakiin qodobada danta adiga kugu jirto adiga laguguma dabaqaayo. Maxaa yeelay waaba nidaamba saas weeye. Siira qaanuuniyay leedahay Soomaaliya arrintaasi. Siiradaas dhaqankaasi isugu dhacay. Muxuu ku dhacay? Dastuurkii 2012-ka la sameeyey waxaa ku qornayd madaxweynaha xilka ka dega si sharaf leh, si maxaanku nabadgelya ku jirto, adoo asoo la impeachment garaynin, si nabada hadduu xilka ku wareejiyo, wuxuu toos u noqonayaa xildhibaan aanan dhicin, sida Madaxweyne Xasan Sheekh hadda u yahay, sida maxaan ku Farmaajo u yahay. Yaa dastuurkaa sameeyey? Sheekh Shariif baa sameeyey. Sheekh Shariif ma noqday xildhibaankii marka aan dhacaynin? Miyuu noqday? Maxaa u diiday xilkii? Muusan nabad ku wareejin, muusan doorasho Xamar ku qaban, muusan Xasan Sheekh ku wareejin. Waa ku wareejiyey. Maxaa loogu diiday? Dastuurka adaa dejiyey. Waxay noqonaysaa conflict of interest inaad ugu qoraysay qodobkaas si aad hadhow xildhibaan u noqotid darteed. Idan marka conflict of interest, yacni iska hor umaadaneed, danta iyo sharci dejintu saysan iskaga hor imaanin baa waxaa la yidhi: "Adeer, la kama faa'iidaysan kartid qodobkaas." Madaxweyne, marka adiga see noo dhahaysaa 5 sanaa dastuurka ku qoran, shanta sano laguguma dooran? Conflict of interest inaysan ku soconayn waad og tahay, cilmigeedii aad leedahay, caqligeeda aad leedahay. Shalay, alla yarxamu, Guddoomiye Jawaaray iyo adigoo wada hadlayaad waxaad tidhi Sheekh Shariif looma dhaarin karo xildhibaannimada, waa conflict of interest. Sheekh Shariifna waa aqbalay oo looguma dhaarin. Xildhibaan joogta ama Sheekh Shariif reerkiisu ka soo qaatay xildhibaannimada hadda uu ku fadhiyo, waad ogtihiin. See marka siiradaas qaanuunigaa shalaa taagnayd Haddaad noo sheegtay ninkaaga odag ah intaad dadka soo hor istaagtid, see u dhahaysaa 5 sano waay dowladdayda? Dadku marka caqliga ma laha, dadku caqliga ma laha. Tan kale, madaxweynow, waxaadna tiri, maxaan ku idhaahdaa, doorasho one man one vote baan qabanaya, shacabkaana u celinayaa awoodda. Shacabkii gobolkii Banaadir waa codeeyeene, maxaa awooddoodii ay gobolka Banaadir hoggaan ugu samaysan laayihiin? Waa maxaan kor ku tag, waa maxaan ku idhaahdaa, waa dhib kale, soo maa? One man one vote baa qabanayaa baa tiriye, maxaa marti lagaaga yahay Koonfur Galbeed? Cidda madaxweyne ka noqonaysa maa shacabka reer Koonfur Galbeed la warsado? Adi maxaa lagu warsanaya? One man one vote baan u wadaabaa tiriye, maxaa Galmudug adiga lagu waraysanaa? Cidda madaxweyne ka noqonaysa maa reer Galmudug la warsado? Macnaheedu waa maxay? Hal qof iyo hal codka aad maqlaysaan waa qof iyo codkiis. Hal qof oo Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo halkiisa cod waayo. Cidda u codeeyaa xildhibaan inay noqoto u rabaa, cidda u codeeya inay maamul goboleed hoggaan ka noqoto, cidda u codeeya. Marka awooddii dalkoo dhan in lasoo aruuriyo, gacantaada lagu aruuriyo, taasi marka ummaddii way kaa horkeenaysaa, dhib bayna noqonaysaa. Walaalayaalow, marka annagu waxaa noo muhiima, Muqdishoaanu joognaa, amnigaa number one noo ah. Hay-adaha amniga ee dalka waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, adinka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanku isku mashruuc ma tiidin. Deep state baa la yidhaahdaa, yacni dowla camiiqaa la yidhaahdaa, dowlad camiiqaa tihin. Ma waktigaa wuxuu ka dhammaaday militariga qaranka miyaa waqtigu ka dhammaaday? Ma booliskaa waqtigu ka dhammaaday? Ma nabadsugid baa waqtigu ka dhammaaday? Ma wasaaradaha waqtigu ka dhammaaday? Wasaarado walbaahi agaasimaheedaahi wuu joogaa, ma dhaco. Dowladdaasi waa dowlad dadna teetallo maalin baa loo doortay, maalintii bayna ka dhammaanaysaa. Qof wakhtigu ka dhammaaday yuusan adinka idiin isticmaalin si khaldan. Asaga iyo shacabka iyo dadkay siyaasiyiinta kale u garnaqa. Ciidankii la garanayay noqda, booliskii la garanayay noqda, nabad sugiddii la garanayay noqda, hay-adihii dowladeedoo la garanayay noqda, agaasimkii wasaaradihii la garanayay noqda. Arrintaasi marka waxa weeye ayaday ku jirtaa, maslaxadda dalkay ku jirtaa. Haddii kale maxaad noqonaysaan? Calooshii ushaqaystaad noqonaysaa, sooma? War aaw dhididkaagii, war aaw dhiiggaagii, war waxaad dalkii ku badbaadinaysaa? Meeshaan aan ku jirno qiimahoodaan ku joognaa. Annaguna waa inaan ixtiraamnaa, annaguna waa inaanu ixtiraamnaa ciidanka, waa inaan ixtiraamnaa booliska, ixtiraamnaa militariga, ixtiraamnaa cid walba. Ayaguna waa inay shacabka ixtiraam, siyaasiga ixtiraamaan. Waxaan usii sheegaya, ku gabagabaynayaa, ogaada, mucaaradka maanta waa madaxda biri. Taariikhda Soomaaliyana waa sidaas, soo ma? Shalay yaa isku hayay kursiga? Cabdiqaasim iyo SRRC baa isku haysay, soo ma? Oo Cabdullaahi Yuusuf iyo horkacayeen. Yaa madax ka noqday SRRC? Cabdullaahi Yusuf baa qaatay. Yaa haddana iska soo horjeedo, mucaarad isku ahaa Cabdullaahi Yusuf maxkamadihii? Yaa madax noqday? Sheekh Shariifa maxkamadihii. Xasan Sheekhaan ujeedaan mucaarad waa xisbi baa u dhisnaa, golaha wasiiradana ku jira, buuqiisa maalin kasta halkan ka jiray. Nin askari oo dhiiqa ku baalkeeyey madaxtooy ugu yimid maalintii dambe asagoo mudaharaadaya, asagoo mudaharaadaya. Mucaaradka muxuu noqday marka? Madaxweynuu noqday. Tiim baa jiray haddana mucaarad ahaa, Farmaajo ay ka mid ahaayeen. Yaa noqday haddana? Asagaba noqday. Xasan Sheekh baa maxaan kuna noqday haddana? Xasan Sheekh haddana muxuu ahaa? Mucaarad. Haddana muxuu noqday? Madaxweynihii. Walaalayaalo, mucaaradka maanta madaxda biri eh, si siman u ixtiraama, karaysna dalka ha ka ridinina. Ciidankan taasuu sheegayaa, shacabkaa soo haray, amnigiinna waa inaa ilaalsataan, gobinimadiinna aad ilaalsataan, dadnimadiinna aad ilaalsataan. Xaqana mar walba waa inaad u istaagtaan. Qul ilxaq walow kaana mura. Xaqa dheh, haba kharaaraadee. Waxaan la yaabanahay qofka Soomaaliya, Maraykan iyo Yurub baa waxa damiirkooda dad wuxuu u danqanayaa Falastiin dad lagu dulminayo. War adiga xuquuqdaada waa inaad u soo kacdaa, maya aad dhihi kartaa. Pressure waa inaad pressure group aad tahay. Khaladka waa inaad diidi kartaa, saxdana aad taageeri kartaa. Markaan saas ku leeyahay, hebel taageerna kuma lihi, hebel ka hor imaanu kuma lihi, madaxweynaha taageer hadda jooga oo xilki waqtigu ka dhammaadayna kuma lihi, kuwa kaloo maxaan karo mucaaradkaana kuma lihiye. Adigu ha fadhin gurigaage, dalka adiga iska leh, marti kama tiid, weligaana ma hagaagaya, halkan buuna taagnaanayaa. Cod ku yeelo dalkaaga, cod ku yeelo dalkaaga, waxna diid, waxna ogolow. Intaasaan ugu dardaarmayaa.